Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, ay laa yaakulu bacdukum maalu bacdin bilbaadil.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka hadlahayaa, sheekhaa ka hadlay wixii ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlahayaa dhibaatada dalka ka jirta. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Yuusuf, guddoomiyaha Shabeellow. Meeshaan saddex abaarood ayaa isku heshay. Abaartii u dambeeyey waxay keentay burbur badan, qax badan, dhibaatooyin badanay keentay. Waxaa ka mid ah xoolihii oo dhammaaday, geelii oo barmay oo bar noqday, iyo arigii oo wax yari ka hareen, iyo dadkii oo daatay. Intaasi markay dhacday, biyo la'aan iyo dawo la'aan iyo nafaqa darro intaasay isku heshay. Caalamka dhowr jeer baan ka codsannay, wax naga soo gaarana waxaa laga arkaa laba waxyaalood. Maaragtay, jaalidaha dibadda jira waxay noo soo direen biyo yar oo dhiig joojin ah. Biyahaas yarkaa maanta ayay noo bilowdeen booyaddii u horreyday. Waxay gaarayaan lama oga. Dadkiina waa dad bay ka caddahay oo meel yaal yaal ayaa qayb biyo loogu qaaday caagag. Waxaa soo haray dawada xaggeeda. Dadku waa la xabaalaa, dawo la'aana loo xabaalaa. Meel baabuur lagu qaadana ma lihin. Hay'adana soo gaarana ma jiraan. Waxaana soo gaaray Cabdi Cabdullaahi Koraaye, wuxuu nooga yimid xagga Gaalkacyo. Biyaha ayuu ku cotay in biyo nala ka soo gaarsiiy, dawadiina asagaa noo keenay. Waxaa tubracaad baabuurka u soo siiyey suldaanka, asaguna wuxuu noo keenay alaabtaas. Waxaan mahadinaynaa walaalaha naga soo gaaray. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa cunno iyo biyo iyo dawo deg dega inay naga soo gaaraan. Haddaan nala ka soo gaarin asbuuca gudihiisana, waxaan noqonaynaa qoomiyad ka tiran dalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Cali Yuusuf Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka Shabeellow, oo ka hadlaya dhibaatada ka jirta meeshaas, si aad iyo aada 100% dhibaatada biyaha ugu daran iyo xagga caafimaadka oo wax naga caawiyo aanan helin. Cabdullaahi Cabdi ilaa uuna soo gaarsiiyey laba jeer oo maanta ay u dambayso xagga caafimaadka dawada, ayadoo aad iyo aad aan ugu mahadinayno jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisa jooga oo ninkaas wax noogu soo dhiibay, iyo asaga iyo nimankii la socday oo walaalaha ayaa ahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Saa'id 100% waxaa ka jira dhibaato oonka xaggiisa. Dadkii oo intii magaalada u dhoweed jaanan maanta heshay, intii kaloo ka durugsaneedna ay soo gaari la'dahay oo caagada loogu qaaday biyihii. Ayada oo meeshaas dhibaatadaasi ka jirto, waxaan codsanaynaa beesha caalamka iyo walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba dhammaan, waxayna yaqaana iyo waxaana aqoon codkeena maqlaba in laka soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenkana waxaa iga dambaynaysa Reedo Axmed.
Aniga oo ah magacaygu Saraade Axmed Yuusuf oo jooga degmada Shabeello, oo ah haweenka gudoomiyaha degmada Shabeello, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, waxaan ka codsanaynaa dawooyin iyo cunno, waxyaabo fara badan oo gargaar degdeg dadkaan u baahan yihiin aan ka codsanaynaa. Dadkaana emergency. Marka dowladda Galmudug, dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, hay'adaha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa gargaar degdeg ah dhammaan caalamka.